Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Etoobiya, Mudane Aganyow Tashaagar, madaxweynaha deegaankan jaarka nahay ee Hereerida, Mudane Ordiin Badri, maayarka ama duqa ismaamulka magaalada Dirdhabo, Mudane Khadiir Juhaar, madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida dhammaantood, gaar ahaan inta maanta halkan inala joogta, Mudane Khadar Macalin Maxamed Macalin Cali Khadar oo ii muuqda, Cabdi Jibriil Abubakar, ku kale hadduu fadhiyo gacanta ha taago, hadduu intooda kalena halkay joogaan baan ku salaamaynaa. Madaxweyne ku-xigeenadii hore Axmed Cali Daahir ayaa halkaa iga muuqda, mas-uuliyiintii hore ee runtii maanta munaasabaddan aanu nimid sababteeda qayb weyn ka ciyaaray, si gaara Jenaraal Siyaad Daa'uud oo calanka maanta halkan aan ugu dabaaldegayno guddigii sameeyey madaxa u ahaa shalay. Naqshadda naqshadeeyey, laakiin waxaa la ii sheegay inaad shan nin ahaydeen, saddex baa nool sida la ii sheegay, adaa guddoomiye u ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay isagana u aqoonsanaynaa maantan inaan kudaasgalayno. Waxaa kale oo isagana aan halkan inaan ka xuso rabaa heesta calanka ee maanta lainoo qaadayay ee qiimaha badnayd. Waxaa sameeyey Abwaan Maxamuud Tukaale oo isagana isagoon maamuuskii loo baahnaa helin runtii TC timid, laakiin aan qorsheynayno eheladiisii, carruurtiisii oo joogta in abaalmarin la siiyo maalmaha soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenada dowladda deegaanka Soomaalida ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida, Marwaayaan, waa iyadaan horreysiinaya ku noqonaya afhayeenada deegaanka Soomaalida Marwaayaan maadaama joogtay baan iloobay, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan, afhayeen ku-xigeenka Ibraahim Xuseen Ibraahim Xasan, wufuudda sharafta leh ee inooga timid Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, wufuudda sharafta leh iyaguna inooga yimid Somaliland, hogaaminta dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo marti sharafka dhammaan halkan isugu timid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo aan rabay inaan maanta halkan kaga hadlo, waxaan isleeyahay waxaa soo ururiyey taariikhdii dokumentariga ee aad daawateen. Marka ma rabo inaan idinku caajisiiyo inaan dib ugu noqdo taariikhdii deegaankan soo maray iyo caqabadihii la soo darsay, laakiin waxaan rabaa si guud dadka fahanka matalan ba aan ka haysan marxaladihii soo maray si guud inaan yar u bayaamiyo. Maanta waxaan xusaynaa sanad guradii 32aad. Dhab ahaan wax badan baa inoo qabsoomay shacabka deegaanka Soomaalida, laakiin markaad eegto heerka horumarkaan taagannahay iyo heerka dareenka qoomiga ah ee dadkeenna iyo heerka bisaylka iyo heerka aqoonta, uma ekin dad haystay maamul noocaasa 32 sannadood. Runtii uma ekin, waan ognahay. Waxaan markaa u baahanahay si degdega inaan wixii inaga xumaaday waagii hore, sababihii faraha badnaa halkan lagu sharxayey. Waxaa ka hadlayay Suldaan Cabdi Cali Shagax, waxaa ka hadlay madaxdii hore, isqaqabsigii, ishaysigii, colaadihii, caburiskii, waxyaalihii faraha badnaa ee jiray ee keenay inaynaan xooggeenna oo dhan aynaan gelinin inaan ishorumarino, inaan wax ka baranno. Waxaan u kala qaadi karnaa taariikhda deegaankeenna saddex: 1993dii ilaa 2006dii. Waxaa la odhan karaa 1991dii ayay ahayd markii isbeddelku uu dhacay, laakiin sidii mas-uuliyiintii dokumentariga ku jirtay ay sheegeen, muddo 2 sano ah waxaa dowlad ka ahaa dalka odayaasha. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo Salaamina Maragaagaad. Af Xabashi, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa guddiga law and order oo kale weeye. Waxaa laga shaqaynaya uu dadku inayn islayn. Ma dastuurka waxaa la ansixiyey oo dowladda la yegleelay 1993dii magaalada Dirdhabo. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii 2006dii deegaanka waxaa soo martay colaad aad u adag.
Xoogga ugu badan iyo ajendaha ugu badan ee deegaanka yaalla wuxuu ahaa ajende amni buu ahaa. Keliya waxaa laga hadli jiray hebel amniguu ka shaqeeyaa iyo hebel waa amnigu ku yahay lid ku yahay. Labada ajendaa ugu weynaa. Sida ay ka markhaatiga yihiin madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore, ajendayaasha laga doodaa waxay u badnaayeen amnigu. Halkaa intaasaa lagu dilay, halkaa intaasaa ku dhaawacantay, mas-uuliyiinta qaar baa la shaqeeya nabadiidka, qaar baa la dagaalama, waxaa unbaa ahaa. Taas waxay keentay in dowladnimadu ayna hoos u dhaadhicin, dadka gaadhin, horumarku uu aad u hooseeyo. Waxaa kale oo barbar socotay in dal ahaan laftigeeda, taariikhda hadda aan ka hadlayo, 1993-dii ilaa iyo 2005-tii baan odhan karnaa, Etoobiya oo kale xilligii doorashooyinkii la isku laayey, dhaqaalaha dalku uu aad u hooseeyey oo koba dhaqaalo oo macnale uuna jirin. Kolkaa miisaaniyad macnale oo deegaanka taallo oo lagu shaqeeyaana ma jirin. Dadku wuxuu mashquul ku ahaa ajende amni unbaa mashquul lagu ahaa. Xukuumaddii markaa jirtay waxay xoogga saaraysay la dagaalanka ururkii markaa gobnadoonka ah ee ka dagaalamayay deegaanka ee u arkeeyey dastuurkii lagu heshiiyey in la khaa'imay. Ismaamul baa lagu heshiiyey, ismaamulka in laga baxay oo taladii ay gacanta u gashay dad aan Soomaali ahayn. Waxaa markhaati ka nahay xilliga iyada, inkastoo muuqaalka dadka xagga hore fadhiya ay Soomaali ahaayeen, haddana waa laga hadlay halkan oo la taliyaal wax layaa baa joogi jiray. Marka la taliyuhu wuxuu ahaa sida xilliyadii Ingiriiska oo kale markuu waddanada xukumi jiray, viceroy baa loodhan jiray, yaa loo samayn jiray. Marka qof native oo xagga hore fadhiyaa jira oo ku magacaaban, laakiin nin la taliyaa awoodda leh meesha fadhiya. La taliyaashaas kuwaad ka xusuusataan waad garanaysaan, Tawalde, Gabrawaaxad, hebel, magacyadooda waan garanaynaa. La taliyaashaasi waxay ahaayeen kuwo challenge gareeya authority-ga dowladda iyo madaxda. Marka lama odhan karo maynaan ismaamul haysan, sababtoo ah iyadoo caqabaddaa guud ay jirto, haddana mas-uuliyiintii markaa joogay, madaxdii joogtay, inta tabartooda way isku dayayeen inay muujiyaan dareenka shacabka iyo danaha shacabka, taasoo kalifaysay in kuwa badan hagardaama ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, madaxweynihii saddexaad, mudane Ugaas Cabdiraxmaan oo hadda nooloo nala jooga, adeerkii baa hortiisa lagu dilay isagoo madaxweynaha. Adeerkii oo hadda ninka lagu magacaabay airportka Goday, Miraad Layli, yaa inta lasoo qabtay hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa marka macnaha ismaamulka la sheegaya intuu leeyahay haddii madaxweynihii meesha joogay adeerkuuna badbaadin karayn, waad garan kartaa. Madaxdii ka dambeysay caqabado badan baa soo wajahay, laakiin wax fara badan oo halgana ayay iyaga laftigoodu galeen: dhismaha dowladda, ka jawaabidda abaaraha, sugidda amniga, ka shaqaynta siyaasadda. Iyadoo caqabadahaasi ay jiraan mar walba way shaqayneen, iyo weliba dhisidda midnimada laftigeeda. Hase ahaatee caqabadaha haystay umay saamixin wax fara badan oo ay qaban lahaayeen inay qabtaan. Waxaa kaloo u dheeray, sidii la sheegay, isku dir iyo isku garaac joogto ah iyo kala hayn, iyagoo Soomaali wadaa in la kala hayo, taasoo aad ogtihiin in 14 urur oo magac qabiil ku salaysan ay jireen xilligaas. Marka waxaan odhan karnaa xilli runtii badankiisu wax badan inaga lumeen oo wax badan oo la qaban karaya, lost opportunity baan odhanayna. Wax lama qaban lama odhan karo, laakiin lost opportunity iyo ahaa baa la odhan karaa. Dagaalka lagula jiray ururadii markaa dagaalamayay gobnadoonka ahaa wuxuu xoogga saarayay la dagaalanka wiilasha qoryaha wata xilligaa, in lala dagaalamo duurka dadka jooga oo la laayo, physical elimination in lagu sameeyo. Marka ninka qoriga wata, haddii qoriga ka wata aan dhammayno, aspirationkii ama himiladii halgan waan dilaynaa aragti ah yaa lagula dagaalamayay. Laakiin 2006-dii laga bilaabo, oo ahayd xilligii dowladda Etoobiya ay Soomaaliya gashay ee Al-Shabaab soo bixi doonto, oo la qaatay istaraatiijiyad ka duwan tii hore dal ahaan, waxaa lala dagaalamayey ma ahayn oo keliya wiilasha duurka u baxay ee qoryaha qaatay. Waxaa soo biirtay in physical muxuu ahaa eliminationkii lagu daray in lala dagaalamo ruuxdii halganka hagaysa. Markaa ruuxdii halganka hagaysa waxay ahayd Soomaalinimo, waxay ahayd diin, waxay ahayd jinsi, waxay ahayd dhul. Waxaa in dadku ay ku hamiyaan oo ay waxay ahayd awood siyaasadeed inay helaan. Intii ka horreysay markaasaan sheegay dhalinyarta suuq duurka gashay iyo madaxdooda in la waarsado ayaa xoogga la saarayay. Laakiin markan aspirationka laftigiisii in lala dagaalamo, inaan la hawoonba, inaan Soomaalinimadii muxuu ahaa Loo hawoon, inaan diintii loo hawoon, inaan wixii kale ee awood ahaa ee noocaas ahaa loo hawoonoo bannaanka laga istaago oo ururo orordo oo yidhaahda qabiil baa isku ururiya hadday dooni, laakiin urur iyo oday awood laba inuuna jirin yaa laga shaqeeyey, taasoo keentay xilli adag 2007-dii ilaa iyo 2018-kii baan odhan karnaa. Ha u sii darnaato 2010-kii ilaa 2018-kii xukuumadda naga horreysa ay jirto, laakiin aasaaska fikirku wuxuu bilowday 2006-dii baan odhan karnaa. Madaxweynayaashii hore, sidii la sheegay, muddo kooban bay joogeen. Hal termka loo doortay qof dhammaysanaya ugu yaraa. Marka qofku wuxuu ku jiray caqabad gudaha haysata, dadkuna waxay la qabatimeen siyaasad aan fadhiyin oo habeen iyo maalin buuqi ka taagan yahay. Waxaan markaa odhan karnaa xilligaas waxyaalaha lagula dagaalamay aspirationka dadka ama himilooyinka dadka waxaa ka mid ahaa in lala dagaalamo dhaqankii, institutionskii dhaqanka, in lala dagaalamo family valueskii, qoyskii, oo inta badan dadka mas-uuliyiinta laga dhigayaa ay ka soo baxaan qoysas dysfunctionala, qoysas aan hana qaadin oo aan saxsanayn in laga soo dhex doorto. In wax alla wixii dadku jeclaayeen, hadday diin tahay, hadday Soomaalinimo tahay, lagala dagaalamo. Waxaa astaan u ahaa arrimo dhaqdhaqaaqa noocaasa bedelaadii calanka la bedelay. Calanka hadda halka ku yaalla waa calankii ay aasaasayaashii deegaanku samaysteen ee jeclaayeen iyagu, laakiin iyagoo laga ururinayo Soomaalinimo in lala dagaalamo, calankii laga bedelo. Dadku waxay u arki karaan waxaan macno lahayn oo midab la bedelo, maxaa ka macnaa, jaalli iyo blue bay odhan karaan, iyo macnaha haddii la kala hagaajiyo. Haddii innaga ay naga timaado dhibaato ma laha, waa lagu heshiin karaa. Haddaba aynu ka dhiganno, haddaan rabno bunni aan ka dhiganno, laakiin ciddii markaa samaynaysay waxay ka duulaysay uu ahaa in dalka Itoobiya laga mid noqdo oo la iska dhaadhiciyo Etoobiyaanimaan nahay la yidhaahdo, inay ku salaasnaato in laga cararo waxa aad tahay. Marka bilow bay ahayd, kuma dhammaateen halkaa. Waxaa xigtay dhaqankii in lala dagaalamo, bar la laayo, xabsiyada ku dhintaan, bar cararaan, bar isdhiibaan naftooda si ay u badbaadiyaan. Waay maxay important u tahay dhaqanku? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu yidhaha malaha dowladdaas waa fiicnayd, dhaqanka iyo odayaasha iyo waxani waa waxa dowladnimada baabi'inaya, malaha taasa ka fiicnayd. Waxaan rabaa inaan halkan dadka u sheego xadaaradda reer galbeedka ee inta badan hadda aan ka soo minguurinay nidaamka aan lagu shaqeeyo dowladnimada, ama ha noqoto awoodahan la qaybiyey iyo doorashooyinka iyo Bill of Rightskan la qore ee xuquuqda qofku leeyahay iyo waa kuwo u baahan inaguna inaan wixii faa'iidaha ka qaadano. Laakiin dalalka horumarka adduunka degdega gaadhay waxaa ka mid ah dalka Singapore. Singapore waxaa bedelay nin Lee Kuan la yidhaah oo hogaamiye ahaa. Wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan xadaaradda reer galbeedka halisaha ku hareeraysan oo arrinta dhaqanka usoo noqon doona. Wuxuu ka sheekeeyey waddanka la yidhaahdo China ama isagu waad garanaysa Singapore dadku nool waa Chinese, sida Djibouti oo kale waa Soomaali, laakiin magaca Singapore baa la yidhahdaa qaar ka midi. Ruuxda Chineska ama Eeshiyaanku inay ka duwan tahay reer galbeedka. Wuxuuna ka digay haddii nidaamka dawligii uuna ku filayn ka digay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedka waxaa ka burburay wax annagu aan haysanno oo ku badbaadnay buu yidhi. 5000 oo sano dadka Chineska waxaa soo maray abaaro, dil, barakac, dowlad la'aan, anarchy nooc walba, laakiin waan jirno, shacab ahaan waan u jirno, maanan baabi'in buu yidhi. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Soomaalida la mida. Soomaalidu waa dalka ilaa iyo maanta 40 sano ku dhawaad aan dowlad lahayn, haddana dhisan weli. Maxaa ugu wacan marka? Saddex arrimood buu u aaneeyey. Wuxuu yidhi family, extended family, clan. Waxaa mas-uuliyad baa saaran buu yidhi qofka Chiniiska, ilmaha Chiniiska, isaga naftiisa dhaafsiisan. Halkan waad ogtihiin wiilasha halkan ila joogaan inba soo socda qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo qadayn inay igala hadlaan nin abti u ah oo meel ku xanuunsanaya yaa laga yaaba. Waa qiyam reer galbeedku ay baabi'iyeen, eegana ka daba yimid. Qabyaaladda ma ahe qabiilka hadda laftiisa aan sheegayno, waa social structure iyo social network dowladnimada u noqon karaa auxiliary capacity. Ma aha inuu bedelo, halis buu leeyahay laftigiisu, laakiin State functionska hadday xumaadaan, waxaa loo baxsanayaa kuwaa weyn. Afrikaanka badankoodu way haystaan family, extended family way leeyihiin, valueska noocaasa. Innaguna kama maaranno social networks noocaasa. Waad ogtihiin, dhulkaa intaa leega bannaan dowlad keliya ma ilaaliso amnigiisa, dowlad keliya ma ilaaliso cadaaladdiisa, dowlad keliya ma hayso. Networkigaas see loo casriyeeyaa? See la isu waafajiyaa waxa hadda aynu inagu naqaano dowladda, baarlamaan, executive, cadaaladda, waxyaalahan Eurocentriga seen u waafajinaa? Waa su-aal kale. Marka dowladdii hore waxay isku dayday in taladii lagala wareego shacabkii iyo dadka hortaagnaa. Waxyaalaha hadda aan isleena way soo noqdeen kuwaasaa ka mid ah. Waa lagu rafaadi doonaa, kufaakac baa jiraya, laakiin waxaan aaminsanahay maanta xuquuqaha dadka wax kuwa hormoodka u inay yihiin institutionska aan ka hadlay oo ahaa kuwii lala dagaalamay ee lagula dagaalamay himilooyinka. Haddii odayaal, waxaad ku garan kartaa inay arrintaas muhiim tahay. Dowladihii Xayle Salaasihii kuwa ka horreeyey maynaan xisbiye lahayn. Waxa xuquuqda dad ka doodi jiray odayaal bay ahaayeen intay tagaan. Marka institutionka noocaas ahna in la casriyeeyo, la taageero, waxyaalaha ku dhex jira ee aqoon darrada iyo khibrad la'aanta iyo halista dowladnimo muxuu ahaa dowladda ku ihi in laga dhex saaro. Laakiin waa waxaan u baahannahay, culumaad u baahannahay, oday baan u baahannahay. Waxyaala noocaasa waxaa ku xiga culummada. Waxaa xabsiyada ku jiray dadkii qur-aanka, muxuu ahaa, ardada ciyaalka inoogu dhigi jiray iyo xabsiyada ku jiray oo qaarkood iyagoo taagtaagan 1 mitir xabsiga ku dhimanayeen. Waxa oo dhani wax si simple in lagu dhaafo u baahan ma aha. Waa loo arki karaa xukuumaddanadu inay xukuumadii hore un toosh daba wadato, laakiin markay noqoto fahansiinta geedi socodka taariikheed iyo halkan ka nimid, waa muhiim in la fahmo waxa isbedelay. Waxa isbedelay in la fahmo waa muhiim. 2018-kii ilaa iyo hadda wax fara badan noo hagaagin ugu jiraa, wax fara badan oo weli hagaagin ugu jiraa. Waxaan soo qaadan karnaa waxyaalaha xuquuqaha asaasiga ee dadka. Waxaan soo qaadan karnaa inclusivity-ga, in la ballaadhiyo talada. Waxaan soo qaadan karnaa resource distributionka, equity-ga in la ballaadhiyo oo deegaanada meel kasta uu gaadho. Si objectively xafiiska qorshayntu u sameeyey daraasad waa dhoweyd, gobollada 11-ka ah sidee resourcega u gaadhaan, institutions in loo sameeyo. Marka waxyaalahaasi in lasii xoojiyo yaa loo baahan yahay. Caqabada jiraana way jiraan oo duruufaha geopoliticska inagu soo kordhay geeska ay keenayaan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyey hadda xuduudaha in laga soo tallaabo oo gudaheenna dagaallo qabiil ka dhacaan. Arrimaha noocaasi waa crisis, laakiin waxayna siinaysaa fursad fahankeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku qaadanaa. Threat levelka maanta aan wajahayna ama halisaha maanta aan wajahayna way ka badan yihiin halisihii aan wajahaynay intaa hore, iyadoo dhinaca aan ka sheekeeyey caburiskii jiray, dhinaca kalena duruufihii halkan ka jira dagaalku waxay keeneen in xuduudaha ciidamo badan joogaan oo federaalihii inay xidhnaadaan ayay keentay. Haddii tii wax ka bedelan uu hadda jiro, waxaan u baahannahay in si deg dega caqabadaha jira cashar laga barto, inay soo noqonin maaragtay laga shaqeeyo. Xukuumadduna dadaal ballaadhan oo arrintaa la xidhiidha oo bilaha soo socda aan u soo bandhigana shacabka ayay wadaa. Ugu dambayn waxaan rabaa shacabku maanta state legitimacyga dowladda deegaanka Soomaalida meel qasab iyo qori dadka lagu hayo ma jiro. City dadka joogaa raalli bay ka yihiin, Faafan dadka joogaa raalli bay ka yihiin, Jarar, Qabridahar, Qorxay, Wardheer, Shabeelle, Liibaan, Daawa, hal meel oo maanta qasab dadka la isugu hayaa ma jirto. Waxaana keenay shaqadii la qabtay inta u dambeysay. Waxaa kaloo maanta inoo midaysan hogaamintii siyaasadda: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka, mas-uuliyiinta kaabineega. Dad waxaanu qabnaa inaan model u noqon doono Soomaalida kale, sida iyadoo dad kala duwan oo qabaa'ila leeyahay haddana isku aragti loo noqon karo. Waxaan bogaadinayaa iyadana ururadii nala tartamayey qaarkood xilli dheer kadib inay hadda ku qanceen inay u baahan yihiin alliance inay samaystaan. Waxaan arkayay ururo dad urursanayay, mucaarid haba ahaato, hadda waxay samaynayaan xilligan inaynay la soconin inay sharciyan ku halgamaan waddanka gudihiisa iyo heshiiska ay galeen inay ka baxeen, laakiin qanaacada ah dad kale ayaan u baahannahay waa waxaan soo dhoweynayno. Astaanta deegaanku, sidaan sheegay, calankaasa ina mideeya. Qoomiyadaha Etoobiyaan la tartamaynaa, tartan caafimaad qabo wey tartankaan gelaynaa, inaan iyagana ixtiraanno, innagana maaragtay lana ixtiraano, ka kala ganacsanno, wada noolaanno, isku dalnahay. Hase ahaatee haddana cid waliba qoomiyaddeedii danteeda ay ka shaqayso yaa lagu jiraa. Waxaa soo socda inclusive national dialogue oo bilaabmi doona bishan gudaheeda.
Ajendayaal dastuuriya oo lagaga hadlayaa jiro fara badan oo inaan u diyaargarowno inagoo midaysan la rabo. Waxaa halkaa rabaa markaa in calankan aan maanta aan soo jeedinayo ujeeddadiisu inay tahay qofka Daawa jooga iyo ka Jijiga jooga iyo ka Liibaan jooga iyo ka Siti jooga inay dareemaan inay isku dan yihiin, inay dareemaan. Calamada barbar socda waa calamo astaan u ah urur ama fikir, ma matalaan dadka deegaanka. Waxa aan ku midaysannahay waa calanka. As a matter of fact, calan loomaba ogola urur. Calan looma ogolaba urur. As a matter of fact, sharciga waddanku ma ogola. Ururka PP ee talada haya, xisbiga Barwaaqo, astaan buu leeyahay, astaan buu leeyahay. Ilaa shan urur baa hadda deegaanka ka jira sidaan ogahay. Astaamay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waa in lagu ixtiraamo. Laakiin madmadow yuuna gelin deegaanka. Calanka keliya ee leenahay waa kan. Marka sidaa la yidhaahna in urur la durayo iyo in lala dagaalamayo ma in xaqiiqada la sheegayo, runta laga hadlayo wey. Marka waxaana maanta waa sanadkii labaad een xusayno, 30 sannadood iskarabi baa jira. Haddii kale waxaan ku noqonaynaa waxaan soo marnay hadda kahor. 14 urur baa ka jira deegaanka, waan ognahay. Mas'uuliyiinta halka fadhiya way garanayaan. Dal, Horyaal, ONLF, Heblaayo, DUP, oo badankoodu salka ku hayay qabiil. Haddana saansaanteedu way muuqataa. Xorriyadda la helay laftigeedu, management of freedom, sida loo adeegsanayo xorriyadda in hoos loo eega loo baahay, sababtoo ah dadku inay xor helaan, xorriyad helaan waa lagu qasban yahay. Optionku maaha in la cadaadiyo, laakiin xorriyadda gudaheeda shuruucdii iyo qawaaniintii hagi lahayd ee garaadka bulshada u diyaarin lahayd waa in la hayaa. Dabac baa ka jira xaggaas, annagoon ku xadgudbin inaan hagaajino oo ku qasbanay oo shuruucda loo baahan yahay la soo saaro. Xafladaha la qabanayo kuwa qabiilka salka ku haysta waan la dagaalamaynaa, waan ka hor imanaynaa xafladaha qabiilka. Waxaana u soconnaa mustaqbalka in shuruuc la soo saaro, muxuu ahay, mamnuucaya in magacyo qabaa'il ururaa lagu samaysto. Haddii xagga aan loo kicin, waxaa loo kacayaa in cid waliba ay xor noqoto, sida suuqa Islii calamada yaalla ee faraha badan ee Soomaalida, ka Garraha, ka Suraha, ka maxay, calamo fara badan in la qaato kala nooca. Si taasi ayna u dhicin, waxaan u baahannahay inaan ururino oo shuruuc iyo qawaaniin hagita aan soo saarno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa marti sharafta naga soo qayb gashay xafladdan maanta iyo munaasabaddan ee meel fog nooga yimid, waqti cidhiidhiya iyagoo ku jira noo yimid. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa odayaashii iyo mas-uuliyiintii hore ee deegaanka ee iyaguna qaybta ka ahaa yegeelidda iyo adkeynta dowladnimada deegaanka. Waxaan salaamayaa shacabweynaha ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada halkan joogta iyo bahda fanka ee dhammaantood maanta maaragtay fagaarahan sida wanaagsan uga qayb qaatay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba kelmadood baan ka odhanayaa maadaama uu nala joogo afhayeenkii federeeshinku. አንዴ በአማርኛ ልተርጉምና የተወሰነውን እጠሮታለሁ ከይቅርታ ጋር። የተከበሩ ክቡር አገኘሁ ተሻገር የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ ኦርዲን በድሪ የሐረሪ ክልል ፕሬዝደንት፣ የተከበሩ አቶ ከዲር ጁሃር የድሬዳዋ አስተዳደር ከተማ ከንቲባ፣ የተከበሩ አፈ ጉባኤ አያን አብዲ የሶማሌ ክልል ፓርላማ አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ ኢብራሂም ዑስማን የሶማሌ ክልል ምክትል ፕሬዝደንት፣ የተከበሩ ኢብራሂም ሐሰን የሶማሌ ክልል ምክር ቤት ምክትል አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ ከኬንያ፣ ከጅቡቲ፣ ከሶማሊያ እንዲሁም ከሶማሊላንድ የመጣችሁ እንግዶች፣ የተከበራችሁ የቀድሞ የክልሉ አመራሮችና በዛሬው በዓል ላይ የምትሳተፉ የክልሉ ተወላጆች፣ በቅድሚያ ለዛሬው ቀን እንኳን አበቃችሁ ለማለት እፈልጋለሁ። የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ በሶማሊያ ስለተናገርኩኝ ሁሉንም አልደግመውም። ጭብጡን ለመናገር ነው። የሶማሌ ክልል ባለፉት 32 ዓመታት ህገ መንግስቱ ባጎናጸፈው መብት መሰረት ሰላምና ልማቱን አስጠብቆ እዚህ በተለያዩ ተግዳሮቶች መሀል እንደ ሌላው ኢትዮጵያውያን ቢሆንም እዚህ ደረጃ የደረሰ ነው። ከለውጡ በኋላም በአብሮ መኖርና መቻቻል የአገር ተምሳሌት በመሆን የራሱን ድርሻ እያበረከተ ይገኛል። ዛሬ እዚህ የምናከብረው የክልሉ ምስረታም በክልላችን ውስጥ እንደ ሀገራችን ሁሉ ያሉ ጽንፈኛ አስተሳሰቦች ስላሉ እነኛን ጽንፈኛ አስተሳሰቦች ሰብሰብ ለማድረግ በጋራ ሁሉም ክልል ነው የሚለው ክልል እንዲፈጠር፣ በተለይ ደግሞ በሀገር ደረጃ እያስቸገረ ያለው የብሔርና የሃይማኖት አክራሪነት ነው። በክልላችን ደግሞ የጎሳ አክራሪነት ስላለ ያንን የተሻገረ ማንነት ለመፍጠርና በዛ ምሰሶ ላይ ደግሞ ዋናውን ሁላችንም የምንፈልገው ኢትዮጵያዊነትን ለመገንባት ነው። ይሄ የዛሬ እዚህ የተገናኘንበት ዓላማው ይሄ ነው። በከፍተኛ ደረጃ ህዝቡን እንደሚሰባስብ አቅም እንደሚያደርግልን እናምናለን። እዚህ ድረስ መጥተው በአጭር ጊዜ ውስጥ በዚህ ፕሮግራም ላይ ተሳትፈው እንግዳችን ስለሆኑና ሌሎች እንግዶችም የክልል ሀረሪና በአጭር ቀን በ3 ቀን ውስጥ ኖቲስ እዚህ ድረስ ደርሰው በመምጣታችሁ ከልብ እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይስጥልን ለማለት ነው። በመቀጠል ክቡር አቶ አገኘሁ ተሻገር የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ እዚህ መጥተው የዕለቱን መልእክት እንዲያስተላልፉ እጠይቃለሁ። Waxaan hadda u yeerayaa afhayeenka golaha sare ama federeeshinka ee dalka Itoobiya, Mudane Agenyehu Tashaagar. Waxaan ka codsanayaa, wuxuu akhrinayaa khudbad Axmaariya, afka lama yaqaano. Waxaan ka codsanayaa khudbad dheer maaha, way gaaban tahay. Intaas inaanaan kaa kicin oo asluubta iyo discipliinka aan ilaalino inta uu dhammaynayo, isagaana soo afjaraya barnaamijkii maanta.
አሰላሙ አለይኩም። Hambalyo, hambalyo. የምናገረው እኔ በአማርኛ ነው። አንደኛ ሶማልኛ አልችልም፣ ሁለተኛ ያው የፌዴራሉን ቋንቋ የምናገረው እኔ የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ ስለሆንኩ በአማርኛ ነው የምናገረው ማለት ነው። ክቡር አቶ ሙስጠፌ መሐመድ የሶማሌ ክልል ርዕሰ መስተዳድር፣ ክብርት ወይዘሮ አያን አብዲ የሶማሌ ክልል ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ አቶ ኦርዲን በድሪ የሐረሪ ክልል ርዕሰ መስተዳድር፣ የተከበሩ አቶ ከድር ጁሃር የድሬዳዋ ከተማ ከንቲባ፣ የተከበራችሁ ከጎረቤት ሀገር የመጣችሁ ክቡራን እንግዶች፣ አስተዳዳሪዎች፣ የተከበራችሁ የሀገር ሽማግሌዎች፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት አባቶች፣ የጅግጅጋ ከተማ ነዋሪዎችና የሶማሌ ክልል ተወላጆች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ በቅድሚያ የሶማሌ ክልል በተመሰረተበት እና ህዝቡ ራሱን በራሱ ማስተዳደር የጀመረበትን 32ኛ ዓመት የምስረታ በዓል ላይ በመካከላችሁ ተገኝቼ መልእክት እንዳስተላልፍ ስለተፈቀደልኝ ከልብ የመነጨ ደስታ ይሰማኛል። እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። በነገራችን ላይ የክልሎችን ምስረታ በተመለከተ በእንደዚህ አይነት በደማቅ ስነ ስርዓት ማክበር የጀመረው አክብሮ ያሳየን የሶማሌ ክልል ስለሆነ ፈርቀዳጅ ስለሆናችሁ እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ክቡራትና ክቡራን፣ ኢትዮጵያ ሀገራችን የበርካታ ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ህዝቦች ሀገር ከመሆኗም በላይ የብዙ ዓመታት ታሪክ ያላት ሀገር ናት። የሶማሌ ህዝብም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ታሪክ የሚጋራ፣ በኢትዮጵያዊነቱ የማይደራደር፣ በህገ መንግስታዊ ስርዓቱ የማይደራደር ህዝብ መሆኑን መላው የሀገራችን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ህዝቦች ያረጋግጡላችኋል። ኢትዮጵያ ሀገራችን በሀገረ መንግስት ግንባታ ሂደት ውስጥ በርካታ ፈተናዎች ያጋጠሟት ሲሆን፣ እነዚህን የሀገረ መንግስት ግንባታ ፈተናዎች ለማለፍ ባደረገችው ትግል ውስጥ የሶማሌ ህዝብ ያደረገው አስተዋጽኦ እጅግ የጎላ ስለሆነ በኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ የፌዴሬሽን ምክር ቤት ስም ለሀገረ መንግስት ግንባታ ላደረጋችሁት አስተዋጽኦ ሁሉ ከፍተኛ ምስጋና ላቀርብላችሁ እወዳለሁ። የሶማሌ ክልል ህዝብ እንደ ማንኛውም የኢትዮጵያ ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ህዝቦች ለዘመናት ሲጠይቅ የነበረውን ራስን በራሱ ለማስተዳደር የነበረውን ጥያቄ ምላሽ የኢፌዴሪ ህገ መንግስት ከጸደቀበት ዕለት ጀምሮ መጠቀም የጀመረ ከመሆኑም በላይ ህገ መንግስታዊ ዋስትናው የበለጠ እየጎለበተና እያደገ እንዲሄድ እንዲሁም ራስን በራስ የማስተዳደር መብት ከሀገራዊ አንድነት ጋር በማዋሃድ ከሌሎች ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ህዝቦች ጋር በመሆን የራሱን ድርሻ በመወጣት ላይ የሚገኝ ህዝብ ነው። በዚህ መሰረት የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች በእኩልነት በአንድነት አብሮ ለመኖር ያላቸውን እውነተኛ ፍላጎት የገለጹበት የጋራ ቃል ኪዳን የሆነው ህገ መንግስታቸው መጽደቁን ተከትሎ የሶማሌ ክልላዊ መንግስት ባለፉት 32 ዓመታት በተለያዩ ውጣ ውረዶች ውስጥ ያለፈ ቢሆንም በአሁኑ ጊዜ በአገራችን ከሚገኙ የተረጋጋ የፖለቲካ ሁኔታ፣ አስተማማኝ ሰላምና ልማት ከተረጋገጠባቸው አካባቢዎች አንዱና ዋነኛው ነው ብል ማጋነን አይሆንም። ሁላችሁም እንደምታውቁት ከሀገራዊ ለውጡ በፊት በነበሩ በርካታ ዓመታት የሶማሌ ክልል ህዝብ ሰላምና ልማት ርቆት ባልተረጋጋ ሁኔታ ውስጥ የነበረ ሲሆን አዲሱ የሶማሌ ክልል አመራር ተቋማትን መልሶ በማደራጀትና የተጠናከረ መንግስታዊ ስርዓት በመዘርጋት በክልሉ አስተማማኝ ሰላም እንዲሰፍንና ልማት እንዲፋጠን በማድረግ ረገድ ለውጡን ተከትሎ ወደ ኃላፊነት የመጣው ያደረገው አስተዋጽኦ አመራሩ ከፍተኛ ምስጋና ይገባዋልና በእናንተ ስም የክልሉን አመራር እንዳመሰግን ይፈቀድልኝ። እንደሚታወቀው በሀገራችን ለውጥ ከመጣ በኋላ መጠነ ሰፊ ተስፋ ሰጪ፣ ተስፋ የሚፈነጥቁ አገራዊ ስኬቶች እየተመዘገበ ቢሆንም በዛኑ ልክ በሀገራችን ለውጡን የሚገዳደሩ በርካታ ፈተናዎች እያጋጠሙን ቆይተዋል። እነዚህ ፈተናዎች ቅድም ክቡር ፕሬዚደንት እንደገለጹት በተለይም የጽንፈኝነትና የአክራሪነት አመለካከቶች እዛም እዚህም እየተከሰቱ ለለውጡ ፈተና እየሆኑ ያሉበት ሁኔታ አለ። ይሁን እንጂ በየደረጃው ያለው አመራር እና ሰላም ወዳዱ ህዝባችን የተጀመረው ለውጥ ተጠናክሮ እንዲቀጥል ወደ ሰላምና ብልጽግና የምናደርገውን ጉዞ እንዳይደናቀፍ እያደረገ ያለው ድጋፍ ተጠናክሮ ቀጥሏል። ይህንን ለለውጡ፣ ለሀገራዊ ለውጡ እያደረጋችሁት ያለውን ድጋፍ አጠናክራችሁ እንድትቀጥሉ በዚህ አጋጣሚ ጥሪዬን ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። በመጨረሻም የሶማሌ ክልል የሰፈነው አስተማማኝ ሰላምና የተጀመረው አመርቂ የልማት እንቅስቃሴ የበለጠ ተጠናክሮ ለዓመታት ከልማት ርቆ የኖረው የክልሉ ህዝብ ህይወት በአጭር ጊዜ ውስጥ ለመለወጥ እየተደረገ ያለው ጥረት እንደሚሳካ ያለኝን ጽኑ እምነት እየገለጽኩ በድጋሜ እንኳን ለ32ኛ ዓመት የክልሉ ምስረታ በዓል አደረሳችሁ፣ እንኳን አደረሰን፣ እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። በጣም አመሰግናለሁ።
Waa soo gabowayaa, raalli hada. Waxaa la xusuusiyey 40 sano oo dowlad kama dhisnay Soomaaliya tidhi. Markaa faahfaahi iyo waxaan ka waday networkiska odayaashoo kale iyo qaraabada iyo xiriirintu xagga protectionka iyo xagga horumarka iyo xag walba faa'iidada ay leedahay. Matalanba waxaa jira abaaraha dadba yaa caawiya oo is abaabula, waad aragteen. Marka kolkay colaaduhu dhacaan protectionku dadku isagaa is ilaaliya. Marka waxyaalahaasoo dhan networkiga noocaasi innagu reer galbeed ma noqon karno yaan ka waday. Reer galbeedka waxa fiican baan ka qaadanaynaa, laakiin waxaan haysanana inuu naga burburiyo ma aha. Waxaan haysano inuu naga burburiyo ehel iyo qaraabiyo. Hadda doorashada Maraykanka ka dhacday, dagaalka iminka socdaa waa dagaal yacni dadkii family, dadkii qoysnimadu ka burburtay ay wadaan wey marka dhinac laga eego.
Lagu furay waxyaalo kale, nin iyo naagii ma jiraan. Marka reer galbeedka yani systemska dowliga ay noo dhiseen, innaguna wixii ama diin ahaan Carabta iyo Afrikaanka iyo kulli iyo waxa maanta caawiya ee hayaa nidaam dowliga kale maaha. Marka ninkaasi wuxuu ka hadlayey Singapore hadda cirkay maraysaa dhaqaalaha adduunka, laakiin wuxuu yidhi kuma hadlayn karo dowladnimo. Saasuu lahaa. Dowladnimadu hadday maalin ay dunto, maxaa kaloo baaqi inoo ah buu ka hadlayey. Fikirkaas waa fikir deen laga dooda u baahan, lakiin anu waxaan u arkaa Soomaali ahaan wax ma qabo dalkan ka tirsannahay hadda Etoobiya oo kale ama Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaatee, haddii burbur nooca halkaa ka jiro oo sidaa u dheer uu dhaco kale, dadyo intay is abaabulaan meelaha ay joogaan isku ilaalin kara oo qabiilba ha noqoto isku abaabuli kara oo ku noolaan kara oo masaakiintooda caawin kara oo isu gurman kara inay jiraan ma qabo. Marka waa asset, waa social value system inaan burburina aanan u baahnayn. Waxaan ka hadlayay nidaamkii naga horreeyey, odayaasha lama ixtiraamayn, odayaashu waxba kama ahayn, waa la ciqaabayey, culammadu waxba kama ahayn. Marka nidaamka noocaas ahaa nidaam Soomaaliyeed oo ismaamula ma aha. Waan ismaamulayna haddaan leenahay, dee maynaan ku tashanay aan isdilo matalanba gabdhaha la kufsanayey, dadkaa la dilayey, wiilasha ciidanka booliska iyo ciidan iyo jabhadda isleynayey. Haddaan inagu tashanayno oo ismaamul dhab uu jiro, aan isdilo iyo aan iskursano kumaynaan tashanayn. Waxaan ka waday ismaamul dhaba laftigeeda haddaba caqabadaa jira marka laga eego dee gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo ka qaybgalka dadku ee siyaasaddu wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado. Laakiin maanta waxaan ka booday waagaas, waxaan ka hadlay la taliyaal ilaa 2006dii. 2006dii ilaa iyo 2018kiina waxaa bedelay jenaraallaa bedelay, ciidan baa bedelay toddobaadkiiba halkan imanaya, ama Generaal Quarter ha noqdo ama waa magacyadooda waa la garanaya. Hadda arrintaasi ma jirto dowladdan. Dad badan baa yidhaha maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay hogaaminta deegaanka Soomaalida halkan joogta yay taladu ka go'daa. Hebel baa itixaada, hebel baa ONLF-a, hebel baa diinta sidan ku ah, hebel baa kaasa, hebel waa hebel waxaa wata nin hebel oo qomiya hebel ayaa jecel. Waxaas ma jiraan hadda. Waa bilow fiican oo u baahan inaan sii wadno. Waxa inaga dhiman ka qaybgalka siyaasadda, local electionski, dadkii degmooyinka joogay, dadkii gobollada joogay, maamulkoodii. Dee hadda laftigeeda hadday ayna ku qancin nidaamkii qanacdarrooda ay ku muujin lahaayeen, inaan u gudubno yaan u baahanaan ka waday. Soomaalida burburtay maana lahayna way hagaagsantaan lahaa.